Maanta waxaa dunida isaga tegay oo geeriyooday mid ka mid ah raggii ugu cimriga dheeraa adduunka inta la og yahay. 259 cisho oo keliya ayaa laga joogaa markii la guddoonsiiyey shahaadada ninka dunida ugu da'da weyn. Diiwaanka lagu qoro waxyaabaha dhif iyo naadirka ah ayuu sidaasi ku galay. Waxaa lagu magacaabi jiray Masato Nonaka, waxa uuna u dhashay dalka Jabaan oo uu iminkaba ku geeriyooday. Waxa uu dhashay Julaayo 25-keedii 1905-tii. Waa berigii saakay ayuu geeriyooday. Gurigiisa xilli hore ayuuna ku geeriyooday. Xilliga uu geeriyoonayana waxaa la sheegay in uu geeriyooday, sidaasina waxa u xaqiijiyey Daily Mail ehelkiisa. Waxa uuna ku geeriyooday 113 sano. Ninkan ayaana waxa uu ahaa ninka ugu da'da weyn dunidan aan dul joogno, waxaana dhowaan la guddoonsiiyey shahaadada qofka adduunkan ugu da'da weyn.